Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka iyo guddigii doorashada Jubbaland oo go-aan cusub ku dhawaaqay, qorshe ay ciidamada Itoobiya kaga digi lahaayeen garoonka Kismaayo oo fashilmay, iyo iskuday afgambi oo laga badbaadiyey Jubbaland. Farmaajo oo war ka soo saaray mashruuca dekadda Hobyo, ballanqaadka dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya oo dharbaaxa xanuun badan ku dhufatay Kenya iyo Jabuuti oo markan quslaysa. Sargaalkii dhabarjabiye Somaliland oo xil sare loogu magacaabay Garoowe, iyo sababihii shaqada loogu joojiyey agaasimihii wasaaradda amniga oo markan la ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan sabskraib saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay baarlamaanka iyo guddiga doorashada Jubbaland ayaa go-aan cusub ku dhawaaqay. Kulan ay isugu yimaadeen guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa laga soo saaray go-aan ku saabsan cidda hogaaminaysa doorashada madaxweynaha. Labada dhinac ayaa waxay isku waafaqeen in baarlamaanka lagu wareejiyo hogaaminta doorashada madaxweynaha, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka kala shaqeynayaan dhinaca farsamada iyo howlaha kale ee laga maarmi waayo. Go-aankan ayaa yimid kadib markii beesha caalamka ay codsatay in doorashada madaxweynaha Jubbaland uu baarlamaanka kaalin muuqda ku yeesho. Dhinaca kale, baarlamaankii guddiga waxay sheegeen in waxba aan laga bedelayn habraaca jadwalka doorashada oo loo qorsheeyay inay dhacdo 22-ka bishan oo Khamiista ku beegan. Kulan ay labada dhinac isku xog wareysteen islamarkaana ay ku falanqeeyeen arrimaha la xiriira doorashooyinka, howlaha qabsooma iyo caqabadaha jira ee u baahan in si wadajira loogu gudbo, iyadoo la xiirinayo danta shacabka Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga doorashooyinka Jubbaland. Guddoonka cusub ee baarlamaanka Jubbaland iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ayaa isku waafaqay in guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ee sida ku cad xeerka lambar 7 qodobkiisa 14aad farqada ja ay guddiga xaq u leeyihiin inay maamulaan doorashada baarlamaanka, madaxweynaha iyo dowladda hoose. Guddiga doorashooyinka iyo guddoonka cusub ee baarlamaanka ayagoo tixgelinaya soo jeedinta beesha caalamka oo ahayd inuu muuqdo doorka baarlamaanka ee qabashada doorashada madaxweynaha oo dhacaysa Khamiista. Sidaa daraaddeed, iyadoo aan waxba laga bedelayn habraacyada iyo jadwalka doorashada, guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka waxay isku waafaqeen in baarlamaanka lagu wareejiyo hogaaminta doorashada madaxweynaha, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinkana ay kala shaqeynayaan dhinaca farsamada iyo howlaha kale ee laga maarmi waayey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Guddiga ayaa u muuqda inay qancinayaan beesha caalamka, walow dowladda Soomaaliya si cad ay u sheegtay inaysan aqoonsanayn natiijo walba oo kasoo baxda doorashada Jubbaland, kowna ay ka tahay soo xulista xildhibaanada. Geesta kalena, qorshe ay ciidamada Itoobiya kaga digi lahaayeen garoonka Kismaayo ayaa fashilmay. Qorshe ay ciidamada Itoobiya doonayeen inay ku degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa fashilmay kadib markii ay is-hor istaageen maamulka garoonka, ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland, siday ogaatay xulashada wararka. Ilo waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa xulashada wararka u sheegay in ciidamada Itoobiya ay shalay maamulka garoonka ka codsadeen inay ka mid noqdaan ciidamada degan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xulashada wararka u sheegay in ciidamada Itoobiya ay maalinkii Axadda ahaa ka codsadeen maamulka garoonka inay ka mid noqdaan ciidamada degan garoonka. Ha yeeshee, waxaa loo sheegay inay waraaqada ogolaanshiyaha kasoo qaataan taliska AMISOM ee Soomaaliya. Itoobiyaanka ayaa markii ay sidaas dhacday, waxa iyagoo aan dalban wax ogolaanshiyo ah, waxa ay shalay garoonka usoo direen diyaarad siday qalabkii ay xarumaha ugu dhex samaysan lahaayeen garoonka, halka ciidamo badan oo Itoobiyaan ahna ay soo safteen bannaanka garoonka, ayagoo kasoo tegay deegaanka Madhamaato oo 5 kilomitir u jira duleedka Kismaayo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya. Diyaaraddii Itoobiyaankeed ayaa loo diiday inay kasoo degto garoonka, waana ay laabatay. Ha yeeshee, mar kale oo ay soo jiireysay haddana waxay isku dayday inay garoonka kasoo degto, balse mar kale ayaa loo diiday inay kasoo degto, waana ay iska laabatay diyaaraddii. Ciidamada Itoobiyaanka iyana kasoo tegay deegaanka Madhamaatay ee duleedka Kismaayo ayaa dib ugu laabtay saldhigooda, iyadoo is-hor istaageen ciidamada Kenyaanka iyo kuwa Jubbaland ee garoonka maamula. Garoonka ayaa mar waxa uu xalay ku sigtay in labada dhinac iyo dagaal uu ku dhex maro, ha yeeshee xiisadda haddaba ay qabowday. Ilowraadyo lagu kalsoon yahay ayaa xulashada wararka u sheegay in qorshaha Itoobiyaanka uu ahaa iskudaygii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ay ku dooneysay inay ku joojiso doorashada Jubbaland kuna qabsato garoonka, kadib markii ay fashilmeen faragelinta beesha caalamka. Loolanka Jubbaland ayaa ka sokow dowladda federaalka Jubbaland waxa uu hadda u muuqdaa mid ka dhex oogan Kenya oo taageeraysa Axmed Madoobe iyo Itoobiya oo taageeraysa dowladda federaalka ah.
Inkastoo diyaaraddii ciidamada Itoobiya dib ay kaga laabatay Kismaayo, haddana xalay waxay ku hoyatay magaalada Baydhabo. Macadda tallaabada xigta ay qaadi doonaan, waxaana Kismaayo ka taagan cabsi xoogan oo ah in Itoobiyaanka ay awood u adeegsadaan oo ay dagaal soo qaadaan. Doorashada Jubbaland waxay dhacaysaa 22-ka bishan, waxaana muuqata in wakhtiga uu kasii dhammaanayo dowladda federaalka, islamarkaana ay awoodi weysay in awood ay ku muquuniso si la mid ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sawiro laga soo qaada ayaa muujinaya taagtaag ka jiray garoonka iyo ciidamo qeybo badan oo garoonka aada u buuxdhaafiyey, kuwaasoo Kenyaanka, nabad sugidda Jubbaland iyo daraawiishtaba kale ah. Diyaaraddii siday ciidanka Itoobiya oo sidoo kale saraakiil sirdoon ah iyo duuliyaalba ay saarnaayeen waxay xalay markii dambe ay ka degtay garoonka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku hoyatay. Lamana oga tallaabta ay qaadi doonto iyo inay dib ugu laabanayso halkii ay kasoo kacday diyaaraddan. Magaalada Kismaayo waxaa maanta ku wajahan taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, Jenaraal Tigabu Yilma, kaasoo ah nin u dhashay dalka Itoobiya, waxaana macquul ah in saraakiisha Kenya ee halkaas ku sugan uu furo in saldhigyadooda ay dib ugu laabtaan, taasoo qasbi karta in ciidamada Jubbalandna awood loo sheegto. Lama oga sida ay xaaladda Kismaayo noqon doonto. Marna doorashadii ayaa lagu dagaalamayaa, marna waxaa muuqata in lagu dagaalamayo garoonka magaalada Kismaayo. Dowladda federaalkana waxay dharbaaxo xanuun leh ku dhufatay dowladda Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa waxauu wadahadal la yeeshay dhigiisa dalkaas Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka boostada isgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan oo ka warbixinaya kulanka ay yeesheen labada madaxweyne ayaa sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo waxwada qaybsiga labada dal. Wasiir Canshuur waxauu yidhi waxaa laga wada hadlayaa sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa horumarka iyo wax wadaqabsiga labada dal ee walaalaha ah. Iyadoo taasi ay jirto, waayadii u dambeeyey waxaa taagnaa loolan u dhexeeya dalalka Kenya iyo Jabuuti oo ah kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo isna ka warbixinaya kulankaas ayaa xusay in labada dhinac isla lafagureen arrimo masiiri ah oo la xidhiidha amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha ka taagan gobolka oo arrintan ay soo gelayso, isaga oo bogaadiyo guulaha ay ciidanka xoogga dalka dhowaan ka gaareen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Arrimaha gobolka ayaa laga xaajoonayaa. Suudaan wadcigeeda waad arkaysaan, Koonfurta Suudaan waa sidaas si la mid ah, Yeman oo aada noogu fogeyna dhibaatooyin badan ayaa ka taagan. Sidoo kale Jabuutina waxay tartan ugu jirtaa inay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xubin ay ka noqoto. Taageero ayaan ka sugaynaa walaalaheena Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Kulankan waxaa madaxweynaha ku welinayay wasiirka boostada Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Nuur Diiriye Xirsi Fursade iyo danjiraha Soomaaliya ee Jabuuti Maxamed Cali Nuur. Waxaana sida muuqata dowladda Soomaaliya ay taageeri doontaa dowladda Jabuuti haddii Kenya ay ku guulaysato labada dal tartanka u dhexeeya ee kursiga Golaha Ammaanka. Dowladda Kenya waxa ay cadaadis ku saari doontaa dowladda Soomaaliya in kiiska maxkamadda laga soo wareejiyo, wadahadal lagu dhameeyo. Dowladda Kenya ayaa taageero badan waxay ka helaysaa wadamo badan oo bartamaha qaaradda Afrika ah, halka dowladda Jabuutina ay taageera ka helayso wadamada Bariga Afrika sida Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea oo xuluf ah iyo sidoo kale dowlado kale oo taageeraya dalka Jabuuti. Geesta kalena madaxweyne Farmaajo waxauu war ka soo saaray mashruuca dekada Hobyo iyo ballanqaadkii dowladda Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey booqasho uu ku yimid dalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani iyo wafdi uu hogaaminayay. Wafdiga sare ee ka socday Qatar waxaa qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre, iyadoo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiintii dekadda ee dowladda Qatar si wadajir ay ugu dhawaaqeen daafuurka mashruuca dekadda Hobyo. Waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Qatar kaalinta ay ka geysanayso dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee dalka oo ay ka mid tahay dekadda Hobyo, taasoo ahmiyad dhaqaale oo istaraatiijiyad u leh Soomaaliya iyo guud ahaan ganacsiga gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay dalalka kale ee aan saaxiibka nahay in ayaguna Soomaaliya gacan ka siiyaan dib u dhiska dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha si dalku u gaaro isku filnaanshiyo horumar dhinac walba. Sargaal dhabar jibiye Somalilandna waxaa markan loo dalacsiiyey sareeyo guuto, waxaana loo magacaabay xil muhiim ah. Wareegto kasoo baxday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu dalacsiiyey gaashaanla sare Ciidiid Axmed Nuur Siciid oo ka tirsanaa ciidanka booliska maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa wareegtada kasoo baxday lagu dalacsiiyey Ciidiid Axmed Nuur oo hadda laga dhigay sareeyo guuto.
Waxaana sidoo kale Madaxweyne Deni sargaalkan uu magacaabay inuu noqdo taliya xigeenka labaad ee ciidanka booliska Puntland. Sargaalkan uu dalacsiiyey madaxweynaha maamulka Puntland uuna magacaabay taliya xigeenka booliska ayaa horey waxa uu ahaa taliyihii ciidamada bariga gobolka Sanaaga ee Somaliland, waxaana uu horaantii sanadkan taliyaha isku soo dhiibay dhinaca Puntland. Ugu dambeyntiina, sababihii shaqada lagu joojiyey agaasimihii wasaaradda amniga ayaa la ogaaday. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda amniga Soomaaliya Yuusuf Cali Maxamed oo muddo sanad ah xilkaas hayay. Sida wararka aynu ka helnay, wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay wasaaradda amniga oo la sheegay inay ka jirto musuq maasuq iyo wax isdabamarin dhinaca maaliyadda ah. Wasaaradda maaliyadda ayaa gudbisay laba dacwadood oo kale ah dakhliga sharciyeenta hubka iyo shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay iyo canshuurta mushaarka laga rabo la taliyayaasha iyo shaqaalaha kale ee deeqbixiyaasha mushaarka ay siiyaan. Wasaaradda amniga ayaa ku guuldareysatay inay gudbiso liiska la taliyayaasha mushaarka badan qaatay iyo shaqaalaha kale ee hay-adaha deeqbixiyaasha mushaarka ay siiyaan, waxaana wasaaradda maaliyadda ay tuhunsan tahay in dadkaas ay ku jiraan kuwa laba mushaar qaatay iyo kuwa wax ka badan qaata oo la qarinayo liiskooda. Sida aynu xogta ku helnay, wasaaradda amniga gudaha ayaa si farsamaysan weli u qaada lacagihii ay kasoo xaroon jiray ruqsadda haysashada hubka iyo shatiga shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay. Ilawareedyo ayaa ku waramaya in wasaaradda amnigu ay bilowday in dadka soo codsada ruqsadda hubka iyo shatiga shirkadaha amniga ay ku khasabto in rasiid ama boono la-aan loo qabto adeegaas, haddii kalena wax shaqaa aan loo qaban doonin. Wasaaradda amniga ayaa sidoo kale ku gacan seertay dhowr codsi oo ugu yimid wasaaradda maaliyadda oo ahaa inay soo gudbiso liiska shirkadaha amniga iyo liiska la taliyayaasha iyo shaqaalaha ay mushaarka siiyaan hay-adaha UN-k iyo deeqbixiyaasha si loola socdo. Dacwadda ay wasaaradda maaliyadda ka gudbisay wasaaradda amniga ayaa la gaarsiiyey xafiiska madaxda sare ee dalka si ay arrintaas faragelin ugu sameyso waxaana loogu qabto. Sidoo kale waxaa arrintan baaritaano ku sameynaya xafiiska hantidhowrka qaranka. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa si uu xaaladan iyo dacwadahan loogu gudbiyey u qaboojiyey qaatay tallaabo uu shaqada ugu joojinayo agaasimihii wasaaradda amniga gudaha oo arrimahan taagan kaalin weyn ku lahaa. Lama oga in wax ay ka bedeli karto dacwadii culeyska saaran wasaaradda amniga shaqa joojinta uu wasiirka amniga ku sameeyey agaasimihii wasaaraddaas iyo magacaabista agaasimaha cusub. Guud ahaana daawadayaal, warnageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.